Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago ducaad u qiimo badan oo ah haddaa la kulmayso qof kaa awood badan ama qof cadow ah. Qof kaa awood badan oo muqaabalo kula sameynaya, interview kula sameynaya mathalan, ku wareysan rabo, ka baqaysid inuu hadal kugu adkeeyo, duco la aqrista waaye. Haddaba ducadaas maxay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina oo jeegtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saan shalay idinka ballan qaaday, maanta waxaa rabaa inaan idiin soo gudbiyo duco aada u qiimo badan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa sharciga inuu ku adag yahay, beri loo yeeraayo muqaabala, in la wareysanayo, lala kulmaayo, interview lala sameynayo. Dad badanaa marka baqo. Ha baqin. Hadday taas kugu soo aado, ducadan aqriso. Qof muslinaa tahay, diinteena Islaamka waxay daysa male. Ducadan aqriso, qalbigaaga khowfka cabsida way ka bixaysaa. Qofkaasne Ilaaha qalbigiisa wuxuu gelinaa cabsi adigu kaa cabsanaya. Ducadan si fiican u xifdi, kuna ducoyso, walaalaha kalena usii gudbi. Ducadan aaday u qiimo badan tahay. Laba duco waa ducada, dhegeysa. Abi Muusa Alashcari radia Allahu canhu wuxuu yidhi, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hadduu qolo ka baqo wuxuu aqrisan jiray ducada. Nebi Maxamed waay sala Allahu calayhi wasalam, anaguu rabaa inuuna baro. Haddaa qolo ka baqdid, ducadan aqriso. Ducada maxay tahay? Allaahumma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Ilaahayow, waxaan kugu aadinay nuxuurtooda. Qofka markuu kugu soo socdo, haddaa rabtina iska celis, xabadkaa laga riixaa, soo maa? Ilaahayow, kuwan naga celi. Intaa keliya miya? Maya. Wanacuudu bika, waxaan kaa magangelaynaa shartooda, dhibkooda ayaan kaa magangelaynaa. Si fiican u xifdi. Allaahumma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Ugu dambeyntii walaala, shalay midaan soo gudbina ahayd allaahumma kfiniihi bimaa shi'ta, qof markaa ka baqdid wax la aqristo. Maantana qeybtii labaadaan soo gelinay, allaahumma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Hal qeybaa noo dhima, haltaas qeybne berriyaan soo gelinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Xifdiya ducadan, walaalihiina kalena usii gudbiya. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Waa inuu beri iyo ducadii u dambeysay. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمين.